Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo sababay dhimashiya dhaawac badan oo xalay ka dhacay saldhigga booliiska degmada Waaberi. Dhinaca kale, madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay qaraxan, waxayna baaq u direen shacabka magaalada Muqdisho. War-soo saaraheena saaka Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo xalay lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Waaberi oo ku dhow isgooska dabka waddada Maka Almukarama, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaan oo jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxani ku geeriyooday taliyihii saldhigga degmada Waaberi, Allaha u naxariistay Axmed Cabdulaahi Baashane oo ku magac dheeraa Calooley, taliyo ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde Gaashaanla Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey iyo ku dhowaad 10 qof oo iskugu jirta askar xilligaasi ku sugnaa goobta bannaanka saldhigga iyo dad shacaba. Qaraxan waxaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay taliyo ku-xigeenkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Axmed Waaweyne iyo sargaal magaciisa lagu sheegay Maxamed Sheekh Isxaaq Madaxey iyo afar qof oo kale. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali ayaa qaraxa kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey qaraxan.
Qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka sida xigeenka qaybta booliiska Weliyo Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo, nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo wakhtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Dee waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran, annagana waxay noo noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in sidiisa looga feejignaado.
Labada sargaal ee geeriyootay ayaa aad looga yaqaanaa Muqdisho, kuwaasoo inta badan madax ka soo noqday qaar ka mid ah saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan saraakiisha, askarta iyo dadka shacabka lagu dilay. Dhinaca kale, madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey weerarkan lagu dilay saraakiishan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen saraakiishii, saraakiil xigeenkii, askartii iyo muwaadiniintii kale ee ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni iyo wadajir si loogu guulaysto dadka qaraxyada iyo amni darrada ka wada magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku maqan dalka Sacuudiga ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxii Al-Shabaab xalay ay ka fuliyeen saldhigga degmada Waaberi. Waxaan cambaareynaynaa weerarkii argagixisada ku qaadeen saldhigga degmada Waaberi. Waxaan qoysaskoodii iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa saraakiishii iyo shacabkii ku nafwaayey falkaasi argagixiso. Inta dhimatay Allaha u naxariista, dhaawacyadan Allaha bogsiyo, ayaa lagu yiri qoraalka ra-iisul wasaare Rooble. Qaraxani waxaa ka mid a dadka cambaareeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waa qaraxii labaad oo khasaaro badan geysta ay Al-Shabaab Muqdisho ka fuliyaan. 28-kii bishii aan soo dhaafnay Abriil, gaari qarax laga soo buuxiyey nuuciisana lagu sheegay Kaarib ayaa waxaa lagu weeraray xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya, kaasoo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 12 ruux oo iskugu jiray shacab iyo askar.
Yoonis, mahadsanid. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku geeriyootay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay roobabkii guga ee ka curtay gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ee OCHA la yidhaahdo. OCHA waxay sheegtay in dadka dhintay 14 ka mid a ay caruur yihiin, toddobada kalena iyagu ka mid ah waa toddobada kale ay ka mid ahaayeen dadka ku nool xeryaha barakacayaasha. OCHA ayaa shaaca ka qaaday in daadadkii roobka ka dhashay ay saameeyeen qoysas gaaraya 25,000 oo ku noolaa 15 xaafadood oo Jowhar ka tirsan.
OCHA ayaa ka digtay in bartamaha bisha May la filayo roobab waaweyn, taa oo sii murjin karta xaaladda dadka beeraleyda ah iyo kuwa degan webiga dhinacooda. Sabtidii lasoo dhaafay, hay-adda FAO ayaa iyaduna ka digtay fatahaado hor leh inay saameyn karaan amaba ay ka dhalan karaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ka dhana qaadka Kenya xilli ay sheegtay in la soo celiyey xiriirkii labada dal. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ka dhan ah qaadka Kenya ee miirowga loo yaqaano, kaas oo mar kale ay ku celisay inaan la soo gelin karin Soomaaliya, islamarkaana uu sidiisa yahay go'aankii ay dowladda horay ugu joojisay. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxa ay si sharaf leh uga codsanaysaa dhammaan howlwadeennadeeda in qaadista qaadka miirowga la keenayo Soomaaliya ay weli mamnuuc tahay, islamarkaana siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan qaadka dalka Kenya aanay waxba iska bedelin, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Sidoo oo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in haddii la isku dayo in Soomaaliya la keeno qaadkaas, ay tallaabadaasi dowladda Soomaaliya u tixgelin doonto xadgudub ka dhan ah hawada Soomaaliya. Soo qaadista qaadka mirowga iyada oo aan wax caddayn ah laga siinin hay-adda duulista hawada waxaa loo tixgelin doonaa tallaabo sharci darro ah iyo ku xadgudub hawada Soomaaliya, ayay tiri hay-addu. Ugu dambayntii, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku tiri: sidaasi daraaddeed hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxa ay si adag ula talinaysaa dhammaan howlwadeennadeeda inaysan ku dhaqaaqin tallaabooyinkaasi ilaa iyo amar dambe, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib ay u soo celisay xiriirkii go'ay ee kala dhexeeyey Kenya, balse weli lama fasixin qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya oo ay xukuumaddu horay u joojisay. Arrintani waxaa imaanaysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo falanqaynayay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, wararka qaarna ay sheegayeen in xitaa arrintani ay saameyn ku yeelan karto kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay dib u soo celinta xiriirka labada dal inuusan wax xiriira la lahayn arrinka ku saabsan kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Shacabka iyo dowladda Kenya aad ayay u doonayaan in dib looga fasaxo suuqoodii qaadka ee Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ay gebi ahaan bixirtay.
Iminkana Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay gobolka Hiiraan ay ku dileen ku dhowaad 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo geystay khasaare kaasoo ka dhacay magaalada Beledweyne xalay. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa sheegay inay ka war heleen weerar qorshaysan oo ay damacsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaasina ay sidaasi ku weerareen. Waxaana Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda halkaasi ku dhex maray dagaal xoog leh, kaasoo khasaare geystay. Dagaalkan ayaa ka dhacay tuulada lagu magacaabo Quulaale oo dhacda inta u dhexaysa deegaanka Caliganey iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu dilay 7 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiishu. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalku waxay sheegeen inay Al-Shabaab ka gubeen gaadiid iyo saldhigii ay ku lahaayeen tuuladaasi, balse waxay ka gaabsadeen shaacinta khasaaraha dhankooda ka soo gaadhay howlgalkaasi. Dhinaca kale, 4 ruux ayaa ku dhaawacmay qarax miino ah oo xalay ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dadka dhaawacmay ayaa waxay ahaayeen dhammaantood ciidamada macawsleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana lagu aasay qaraxani guri ay ku sugnaayeen xubnahaasi.
Degmada Dayniile ayaa xalay iska xaadirisay fiinalka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee KNN qabato, kadib markay guul ka gaartay dhigeeda Wadajir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Waxaa heer gabagabaa soo gaaray barnaamijka taariikhda dalkii tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka kala Dayniile iyo Warta Nabadda ayaa xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Labadan degmo ayaa ka mid ah degmooyinka afardhamaadka ama samafiinaalka tartanka soo gaaray.
Tartanka waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha Halla Airlines, iyadoo baahintiisa ay wadajir iskaga kaashanayaan Radio Kulmiye, Asal 24, halka su-aalaha lagu baratamayna ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Labadan degme ee Dayniile iyo Warta Nabadda, degmo walba waxay xaq u leedahay in la weydiiyo 7 su-aal. Cabdulla Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay ku kala baxeen labada degmo, degmada fiinaalka iska xaadirisay iyo degmada tartanka iskaga hartay.
Dayniile iyo Warta Nabadda oo gurubyadii ka mid ahaa nag outka usoo gudbay ama afardhamaadkiiba imaada ee caawa tartan xiise le dhex maray. Warta Nabadda toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan ka mid a ayay si saxan u garatay, halka faa'iideysi ah oo dhanka Warta Nabadda kasoo baxsatana way heshay. 12 dhibcood ayay haysataa. Sidoo kaleeto degmada Warta Nabadda toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ayay si saxan u garatay, wax ka faa'iideysi amaysan helin. Sidaa darteed waxau tartankeenu waxay dhibcaheeda noqoteen 8 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Dayniile oo 12 dhibcood leh iyo Warta Nabadda oo 8 dhibcood leh. Dayniile waxay xaqiijisay inay u gudubtay fiinaalka tartanka.
Waxaa iyana dareenkooda muujiyey laba tartamo oo ka kala tirsanaa labada degmo ee xalays aragtay.
Bismillah, waa dhownahay. Ilaah mahad iskale. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa idaacadda KNN iyo Banaadirson iyo Hala Airline. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaaleen Daynina oo tartan qurux badan oo dhex maray. Waxaan leenahay nasiibkaa naga heliyey walaaleen reer Daynina, waxaan leenahay hambadi ayaan leenahay. Annagana koley waxaan filaynaa inaan kaalinta saddexaad xijisanay. Radio Kulmiye iyo shaqaaleyada dhammaan waa mahadsantihin.
Bismillah, alxamdulilah. Ugu horeyn waxaan mahadcelinayaa Alle subxana watacaala ina abuuray, inoo suurageliyay tartankaas si nabada ina noogu bilowday, si nabada noogu dhameeyey, bisha Ramadaan nabad nagu soo gaarsiiyey, nabadna noogu sii dhamaanayo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Radio Kulmiye oo ah idaacadda keliya idaacadaha dalka markii la fiirsho aana dood ka imaan tartankeeda. Idaacadaha kale waan ognahay sida xaalka beryahan yahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Banaadirson oo su-aalaha ay soo diyaariyaan su-aalo lasku lagu kalsoon yahay ah oo xaqiiq ah, maamulkooda qeybaha kala duwan, Ustaad Cabdalle iyo Dhaaley, sidoo kale Hala Airline.
Degmooyinka Dayniile iyo Shibis oo iska soo xaadiriyey fiinaalka tartankan ayaa caawa la filayaa in barnaamijka ay soo afmeeraan.
Cabsi xoogle ayaa ka taagan magaalada Jowhar kadib markii uu mar kale fatahaaday webiga Shabeelle, waa fatahaada ka geystay deegaano hoos yimaada magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkaan.
Cabsi xooggan ayaa habeenkii xalay laga dareemayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo laga cabsi qabay in biyaha webiga Shabeelle ay soo galaan kana soo galaan dhinaca waqooyi ee magaalada Jowhar, gaar ahaan waddada isku xirta degmada Jowhar iyo Mahadaay. Waxaana dadka deegaanka ay cabsidaasi dareemeen kadib markii uu soo jabsaday kanaalkii Cali Shoobare oo biyaha lagu celinayay loogana celinayay magaalada Jowhar, taasina haatan koontaroolka waqooyi ee magaalada Jowhar biyaha ay soo gaareen. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaan wax ka weydiinay dadaalada socda oo ku aadan sidii xaafadaha magaalada Jowhar looga celin lahaa biyahaasi, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag.
Iyo horta dadkan waa cabsida waa iska haystaa oo magaaladii hadda biyeysan oo roobkii uu biyeeyey oo magaalada biyo ay dhex yaalaan, haddana biyihii kale hadday arkeen dadku horta cabsi weyn waa iska gelaysaa oo waxaan waqti la cabsada waa leeyahay oo dadku waa macaadeen, waana soo arkeen biyaha waxay soo hadleeyeen ayay soo arkeen, dhowr soo arkeen. Marka waa iska qadar rabbaaniya. Biyo horta ma xooganay, waa xoogyihin, ma lagu murmaayo oo meeshay taagan waa ognahay. Cawadantana hadda waxaan ka shaqaynay oo biyihii laga xiray macnaha kili, macnaha kili barwaaqo looga eeray kontaroolka agtiisa. Marka biyuhu waa derbi waa soo fulaan, waana lasii wada hadda maamulkii iyo weyn waa sii wadnaa biyihii waa lasii jibiyey, waa meelba meeshii kasii daran tahay waa loosii horyaa loosii wadi waaya. Hanti waa baaba'ooysaa, laakiin waxaa kasii daran maatida kale ee naf nool. Moodkii waaba baaba'ay, laakiin noolkii ayaa khatar ku jira. Marka si loo badbaadiyo ayaa waxaa loo sii furayaa biyaha meeshay isii bixi jireen oo waagii hore laga bixiyo 2013-kii dhulkii laga bixiyay lagu sii wada hadda.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN. Saraakiisha dalka Nigeria ayaa sheegay in shan askari lagu dilay saldhigooda ku yaala koonfurta dalka Nigeria kadib markii halkaasi ay weerareen kooxo hubaysan. Dadka dhintay waxaa ku jirtay mid ka mid a askarta la dilay xaaskiisa. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa warbaahinta u sheegay in weerarku ka dhacay gobolka la yidhaahda Akwa. Tirada askarta ee booliiska ee lagu dilay Nigeria tan iyo horaantii toddobaadkan ayaa lagu sheegay ilaa iyo 12 askari.